Soo dhow walaash.
Waa dhowahay walaal macaan.
Magacaa?
Kaltuun Axmed Jaamac.
Kaltuune walaal, su'aal baan ku weydiinay horaansa. Waxaa sheegtaa lacagtii ugu badnayd ee qofkaad jeceshahay ku siiyo amaad siiso.
Lacagta ugu badnayd ee qof baan jecela isiiyo ama aan anigu siiyo, dee hooyaday.
Hooyada waa siisay?
Ha, dee may, hooyada ba isiisay aniga, haa.
Waayo, qof kaloo jacayl kale idinka dhexeeyo oo nin ah ama xiriir idinka dhexeeyo ama iminka noqoto mar hore noqotee, lacagtii ugu badnayd ee ku siiyo amaad siisay ka war?
Wallaahi baan weligii baa i orsin, weligii baa ima orsin. May, may, Ilaahay iguma salidin.
Mahadsantahay. Isma ku soo dhaweynaya, su-aasha ku weydiinaya waxaa ku oranaysaa, waxaad sheegtaa jacaylkaaga lacagtii ugu badnayd aad siiso.
Mama siinba, wallahi iga qaadinba de, waayo jacaylba waan samaynba.
In yar iyo konton lagama qaado.
Wallaahi bay ka tahan, wallaahi.
Wadhawey walaal macaan.
Magacaa?
Xasan Suleymaan Xasan.
Xasan oo ku soo dhaweynaya, su-aashaan ku weydiinaya waxaa ku oranaysaa, lacagtii ugu horreysay jacaylkaaga isa imise ahayd?
Lacagtii u horreysay, alla habluhu wallaahi lacag inta iyan ka badan buu qalmaa, ma garanaysaa? Laakiin lacag ma siinay, qalbi baan siiyey. Ka waran?
Weli lacag ma siinin?
Dee qalbi baa hanti dhan baan siiyey, lacag ka buuran ba maxaa doonaa?
Qalbiga meesha qalbiga markaan ka nimaadno, dhaqaalaha ka warran? Wax dhaqaalaha weli ma siiso?
Dhaqaalaha dee wixii jeebkayga uu tari karaya waxaan ku dhaamo waan siinayaa. Ka waran adigu?
Ma siisaa mise imika siinaysaa?
Dee waamaan siinayaa, hadday joogto ay weydiisatana waan siinayaa. Maxay tahaynba weli may weydiisan dee, laakiin mama qaangaadhin. Maxaa jacayla qalbi waan siinaya.
Mahadsantahay.
Wandhow walaale.
Magacaa?
Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaan ku weydiinaya su'aal faransa, waxaad sheegtaa lacagtii ugu badnayd qofaad jeceshahay ama adigu aad ku jecelu ku siiyo.
Aniga lay siiyo?
Ama aad qofka jeceshahay.
Horta maandhoo daa inaanu tegitee, waxaan ku uri bilaa khad baana mise wallaahi 5,000 oo leana soo siisay. Anu taayar ma.
Adigu qofka jeceshay siiso.
Yow beeri hortaan yaraa, ma garanaysaa? Iid ahayd ayaan 20,000 dira, iyaduna iidka dhowtay iga soo dhejisay, aan xayraamay.
Adigu idkana 20 ku siisay qofka jeceshaydna?
$10 iga soo dhejisay.
Taasaa ugu badnayd waxaad
Aa, iyaduna inta siisay, iyaduna intaa.
Aad baad mahadsantahay walaa.
Soo dhawaay walaa.
Magacaa?
Cadaas Xasan madaxda.
Ciise walaal, ugu soo dhaweynaya, su-aasha ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa lacagtii ugu badnayd ee jacaylkaaga siiso intaad qof la soo hadlaysay.
Walaa qaali, dee weli inaan jecel waxaa ma dir, laakiin iyagaa soo diray ilaa inta badan dhalisaalayaasha waan nabas baranaayo, iyagu ma inta badan wax ii soo dira yaa.
Way, qofaad jeceshay, gabadhaad jeceshay, lacagtii ugu badnayd ee kusoo dirtay imse ahayd?
Aniga habeen dhaweeda ii daawa $30 bay soo dirtay lacagtii ugu badan soddonkaasi, laakiin wax kale kama cunin. Haa, ciid mubaarak bay igu tiri.
Walaa.
Waan dhowahay walaalo.
Magacaa?
Magacayga Mustafa Ibraahim Balaya.
Mustafa, ugu soo dhaweynaya, su-aasha ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, waxaad nala wadaagtaa lacagtii ugu badnayd ee qofaad jeceshay siiso.
Lacagtii ugu badnayd Oo aan jacaylka siiyo, allaahuma salli calaa Maxamed, waxay 600.
Haa, jacaylkaaga siiso. Boqol mise doolar?
Mee, $600.
$600 bay.
Haa.
Ay, marka qofkaad $600 siisay, maxaaskaaga caadiga mise qof kale ahayd?
Mee, xaaskayga caadiga ahayd.
Xaaskaaga caadiga.
Waan dhowahay walaal qaali.
Magacaa?
Mawlid Xuseen Cabdilaahi.
Mawlid, waxaan ku weydiinaya su-aal ka oranaysaa, waxaad nala wadaagtaa lacagtii ugu badnayd ee gabadha jecesha u dirto.
Weligii lacag nagaan jecel lacag ma dirin duwaxii.
Weligaa qof shilin
Qof ma cunin, xaaraam caleeg.
Adiga ma ku dirtay?
Naagta ma anna ma weydiiyo, waa wax mamnuuc. Waxaan u aqaanaa naagta haddii lacag doonto inaan aniga doonayn lacag doonaysan u aqaanaa anigu. Aad san aaminsane waa lacag doonin doon maaha hadii waa hayadii.
Mahadsantay walaa. Marka hore.
Ma aad bay u dhawaay walaa.
Magacaa?
Maxamuud Ciise.
Waayo, ku soo dhaweynaya, su-aasha ku weydiin waxay ku oranaysaa, waxaad nala wadaagtaa lacagtii ugu badnayd ee qofaad xiriir wadaagtaan u dirtay.
Dee anigu reerkayga mooyane cid kale waxuma diro. Naag yaroo suuqaa joogtana iskumaba xidhninba.
Weligaa maanay gabadhaad xiriir la samaysay lacag kaa qaadin?
Maya, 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 waxaa sharciga waafaqsanayn oo kuwa sharcigu noo xalaaleeyaan ahayn yaa.
Adiga ma kuu soo dirtay?
Anigu way soo diraan, laakiin anigu nigaba daayaa ku idhahay waartaa raad laguu soo raacay noqon doonta.
Way, adigu waad ka cuntay, laakiin adigu
Waa ka cunsiiya anigu.
Waad mahadsantahay. Soo dhowaa.
Waa dhowaa.
Magacaa?
Cali balaya.
Caliyow, weligaa qofaad jeceshahay lacag ma siisay ama isagu ma ku siiyo gabadhaad jeceshahay?
Lacag lacaga gabadhan jecela way siisay lacag, annaga waan u diray waaye.
Way, cadigeeda intee leekay lacagtaas?
$1500.
Madaa u diray markaa?
Anaa u diray.
Waqtigaas xilli may ahay?
Waa 1974-tii.
1974-tii. Waayo, waqtigaa maxaad ka shaqayn jirtay adigu?
Waqtigaa waxaa jaamici.
Jaamici baad ahayd?
Haa.
Jaamacad baad dhiganaysa mise macallin baad ahayd?
Macallin baana, jaamici baan ahaa.
Markaa maadaamaad macallin ahayd, lacagtii aad qaadan jirtay mushaharkaagii ayaad siisay iyada?
Ayaan u diray, haa, kala barbar.
Adiga ma kuwa dirtay?
Anigana waxay ii dirtay intaan leeg laba laab. Haa.
Xagee joogtay iyadu?
Iyadu waxay joogtay meesha la Kutuwaari. Haa.
Waa wadankii?
Waxa weeye Kismaayo u dhowda. Waaye.
Qoftii aad lacagteeda kala cuntaan ma heshay?
Waan helay. Way ga dhooftay. Haa.
Hadeer meeda ma qabtaa?
Oo hadeer ma way ga dhooftay, ma qabantee. Waa ma qabantee, way laakiin lacagta waa wada shaqaynaa, waa ii soo dirtaa weli. Haa.
Way aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan u dhowaa.
Magacaa walaal?
Ay Daruus Axmed Asmaan.
Daruus, waa soo dhaweynaya walaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku oranaysaa. Waxaad noola wadaagtaa lacagtii ugu badnayd ee qofka jeceshahay kuu soo dira ama adigu aad u dirto.
Lacagtii ugu badnayd ee qofka aan ugu jecelahay ii soo diro ama anigu aan u diro, dee waxay ahayd dee midaa shaqaysta bay ahayd.
Bal caddigeeda intuu leekaa lacagtii ugu horreysay qof siiso gabadha jeceshahay?
Iyo dee waxaan siiyey afafta qaadka aftaan siiyey dee.
Qaadka ma aha.
Hee.
Qof aad jeceshahay xidhiidh idinka dhexeeyo.
Qof aad jeceshahay xidhiidh idinka dhexeeyo, walaal, cidba ma jecliye.
Weligaa gabadha aad jeceshahay lacag ma dirto?
May, weligay gabadh lacag uma dirin, run baa wanaagsani.
Adiga ma ka cuntay?
Yaa, may, anna kama cunin.
Mahadsan.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Salebaan Muuse.
Salebaan, soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya Fooraans. Waxaad nala wadaagtaa lacagtii ugu badnayd ee gabadha jeceshahay u dirto inta xidhiidhyada xidhiidh ka dhexeeya.
Gabadhaa jeceshahay? Anaa gabadhaan jeclay waxba u diray anugu.
Weliga xilligaa ma cunin?
Dee waxaas waa xidhnin.
Adiga lacagtii ugu badnayd ee qof dumar ku siiso imse ahayd?
Dhowr kun oo doolar bay.
Dhowr kun oo doolar bay?
Haa.
Qurjoog bay ahayd?
Maya, dalkay joogta.
Dalka joogtay.
Haa.
Way qof saas dhan ku dhaqaalaysay, ma isguursateen mise waad kala tagtay?
Maya, waan kala tagnay. Haa, calafkaa isu kay waayey.
Calafka isu diiday.
Haa.
Dhow marka hore.
Haye, waa dhowahay.
Magacaa?
Maxamed Abukar.
Maxamed oo soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiin waxaa koranaysaa. Waxaad nala wadaagtaa lacagtii ugu badnayd ee gabadha xidhiidhka la dhexeeya jeclaatay aad u dirto.
Markaan guursaday lacagba ma jirine, amaah baanu ku guursanay. Macaa meherka amaah baanu ku guursanay. Waa hay.
Markaa wax lacag waa lagaa
Wax lacag lagama qaadine, meherkana waxaan kudhi markaan aynu aroos gallo yaan ku siinay, amaah bay ahayd. Waa sida.
Dumar lacag kaa qaaday ma jirto?
Wax dumaroo lacag qaadiya ma jiro.
Waa mahadsantaada.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Cabdicays baa la dhahaa.
Cabdicasiis, soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiin waxay koranaysaa. Waxaad nala wadaagtaa lacagtii ugu badnayd ee gabadha jeceshay aad u dirto.
Lacagtii ugu badnayd aan gabadh siiyo. Horta kolley aniga lacag igama bixin ba kowdhadii. Maxaa la dhahaayey, malaa kushubashay ahayd.
Wax ka badan maad bixin?
Wax ka badan ma bixin ba. Jeebkayga kama bixin.
Adiga way lacagtii ugu badnayd ee qof dumar aad la sheekaysta ku siisay mise ahayd?
Wallaahi berigaan isboortiga ahaabaa dee ayay ii soo diri jireen lacaga kowdhadii. Dee wax toban toban dhaafsan, toban toban doolar wax dhaafsan dee ma arag.
$10 baa ugu badnaa.
Aa.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Cabdimaalig.
Cabdimaalik, soo dhaweynaya. Waa su-aasha ku weydiin waxay koranaysaa. Waxaad nala wadaagtaa lacagtii ugu badnayd ee qofka jecesha u dirto.
Daniyow, anu lacagta ugu badnay islaanteedaan u diro, dee islaanteedaan jecelahay. Waxaasna waa siro, lama sheegee. Maxaad kale inoo haysaa?